Wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba joogtaan soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey weerar kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, islamarkaana loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, ayaa ilaa iyo haatan ku guda jira gudaha hotel ka mid a kuwa magaalada Muqdisho. Markaasi la sheegay inay isugu yimaadaan dadka intooda indheergaradka, hadday noqon lahaayeen waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo weliba ganacsato. Ilaa iyo haatan xaalka faraha ayuu ka baxay. Kooxaha hubaysan ayaana hoteelka Xayaat ka dagaalamaya gudihiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amniga guud ee magaalada ayaana waxa xilligan uu yahay mid markaasi faraha kasii baxaya, iyadoona la ogsoonaa in dhalinyaro fallaaga laguna magacaabo ciyaal weero ay qeyb ka ahaayeen amni darrada Muqdisho. Xasan Sheekh oo markaasi ay u dhammaanayso maali 100kii maalmood ee ugu horreeyey mudaxileedkiisa ayaa ilaa iyo haatan markaasi ku guul daraystay in uu amniga magaalada Muqdisho adkeeyo, iyadoona la xasuusto madaxweynihii ka horreeyay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu markaasi inta badan mid xakameeyey amniga marka laga eegayo dhanka dhalinyarada iyagu markaasi habeenada dhaca taleefonka iyo weliba waxyeelada u geysta. Laakiin xaalka xilligan waa uu markaasi ka daran yahay. Fiidnimadii caawa ayaa waxaa markaasi hoteelka Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho isgoyska kilomitir 4 weeraray koox markaasi ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, qaar ahaan kuwa fudfudud, iyadoona weerarkan lagu bilaabay gaari markaasi laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo qof naftiha laga waday. Ilaa iyo haatan wax warar dheeriya lagama heli karo, laakiin arrimaha la xiriira hoteelkan iyo weliba qaabkay ugu suura gashay iyo markaasi dadka mas-uuliyiinta ku dhaawacmay ayaanu waxa ka wareysan doonaa, hadduu guulo saamaxo, saaxiibkay Shida oo isagu markaasi la socday wararkii ugu dambeeyey arrintan ah in hoteelka la weeraray, xilli aan ogsoonnahay taliyo hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninkii u dambeeyey ee Mahad Salaad kala wareegay waa markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysigii uu markaasi bixiyey, inta badanna saaxiibadu ay daawadeen, markaasi ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka uu markaasi ku khasaaray. Waa Mahad Salaad oo laga hadlayo, isagoona ku eedeeyey gabar markaasi lagu magacaabaya Ikraan Tahliil lalaayo haatan raq iyo ruux meel ay dhigta la waayey inuu markaasi qayb ka ah dilkeeda, islamarkaana xiriir dhow uu la leeyahay kooxaha argagixisada. Haddaba arrimahaasi oo markaasi uu ka sheegay Fahad Yaasiin iyo weliba xaaladaha guracan ee markaasi ka jira caasimadda, maxay markaasi ka yihiin dhanka fikradaha dadka bulshada ay ka aaminsan yihiin, iyadoona markaasi caasimaddu ay tahay isha keliya ee markaasi dadka Soomaaliyeed laga eego marka laga hadlayo nidaamkooda iyo weliba amniga iyo dhaqdhaqaaqa guud ee Soomaalida? Caasimaddu xilligan waxa ay tahay mid markaasi dhibaato iyo murugo iyadu u saaxiiba, iyadoona inta badan dadku ilaa iyo haatan ay la yaaban yihiin waxyaabaha isbeddelka ee markaasi ku yimid, iyadoo Xasan Sheekh lagu xasuustay inuu yahay mid markaasi khibrad u leh dowladnimada, iyadoo uu soo hogaamiyey Soomaaliya sanadihii 2012, islamarkaana uu intaa ahaa mid daljoog ah, xaalka dalka uu ku jiro iyo weliba habacsanaanta dhinacyada ay ka imanaysana uu markaasi la socday. Bal maxaa kalifay weerarkan iyo weliba qaabka u dhacay iyo halka uu ka dhacay? Shida, soo dhowow. Maxaan kala soconnaa weerarkan hoteelka ilaa iyo haatan la sheegayo inuu ka socdo, dad mas-uuliyiin ay ku dhaawacmeen? Xaggee ku yaala? Maxayse tahay arrinta ka dambeysa in Shabaabka iyo weliba kooxaha Soomaaliya ka dagaalama iyagu ay weeraraan hoteelada noocana?
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan dhowahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda weerar aada u xogan ay soo qaadeen xogaga argagixisada 1dii fiidnimo ee caawa, ayadoo halkaasi ay ciidamada ammaanka ama ciidamada loo yaqaan ciidamada booliska gaarka ee Soomaaliyeed ee Haramacad loo yaqaano ay si weyn ay arrintaasi ay ula hardamayaan xogaga weerarka xogan soo qaaday. Hoteelka Alxayaad buuna weerarku ka socdaa. Halkan dagaalo xogan baa ku dhex maraya iyo hay-adaha amniga. Xogaga argagixisadu nin nafti halliga aha ayaa meeshaasi isku qarxiyay, kadib gaari qaraxaasna goobta lala egtay. Xogag hubaysan baa meesha gala oo si fudud gudaha u galay. Dagaalkii waa socdaa, khasaaruhu weli mayna soo bandhigay hay-adaha amniga intuu khasaaruhu dhan yahay, maadaama weli uu dagaalku socdo una welina soo gabagooban, tiro koob rasmi ana laga haynin. Dhaawacyadu aad bay u badan yihiin, isbitaallada dhan dhaawacyo aada loo geeyey, dad dhintay way jiraan, laakiin tirakoobka rasmiga weli lama haya. Dagaalkuna aad buu u xogaya, marba marka ka dambeysa waa uu kasii daraya. Haddaynu dib u yar milicsano magaalada Muqdisho, maalmihii ugu dambeysay amnigeedu aad buu faraha uga sii baxayay, ayadoo dowladdu ayba ama dadka aan dhahna Muqdisho jooga ay la ildaraayeen xoogaga ciyaal weerada loo yaqaano oo dilku uu caado magaalada Muqdisho ka noqday, ayaa haddana waxaad moodaa amnigoo faraha ka baxay inuu ugu darsamo ciyaal weerad. Marka magaalada Muqdisho xaaladeeda wax la saadaalin karo ma, marba marka ka dambeysana way kasii daraysaa. Saacadana wax
Waa hagaag.
Marka xaalku aad buu u adag yahay, wax la qiyaasi karana ma ama hadda waqtigan la cabiri karo. Marka hay-adaha amniga iyo dowladda ayaa looga fadhiyaa inay tirakoobka rasmiga ah saacadahan ay waqtiga lasoo gabagabay ama xoogan gebi ahaanba lasoo afjaro inay bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta la wadaagaan. Marka xaalku waa sidaas, marba marka dambeysana uu kasii daraya.
Waa hagaag. Waxaa la ogsoon yahay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad inuu markaasi agaasimo ka yahay, waana hay-adda u qaabilsan marka laga hadlayo amniga iyo weliba sirdoonka guud ee Soomaaliya, gaar ahaan haatan Muqdisho hay-adda inta badan ay ku shaqayso. Sidee markaasi ku suurageli weyday in hay-addan oo markaasi iyadu leh koox xuuraan oo markaasi soo eegta arrimaha gunta hoose ee kooxda, oo Fahad Yaasiin xilligii uu joogo uu sheegay inay markaasi ku lahaayeen xubno usoo gudbiya, saasna ay markaasi suuragal ugu noqotay inay iyagu ka adkaadaan, oo markaas uu sheegay xitaa 100kii tallaababa nin sirdoon oo dhar cad oo markaas inuu joogo. Bal Mahad Salaad maxay tahay habacsanaantu markaasi ka sameynaya? Mase tahay waxyaabihii lagu eedeynayay inuu markaasi kooxda xiriir la leeyahay ay suuragelin karto inay weeraraan hoteelkan oo markaasi Xayaad ah, islamarkaana ay isugu yimaadaan sida la sheegay odayaasha, ganacsatada, waxgaradka, aqoon-yahanka oo markaasi ah gunta ee siyaasadda iyo weliba dhaqdhaqaaqa caasimadda markaasi lagu falanqeeyo?
Waa runta, Mahad Salaad waa hogaanka hay-adda nabad sugidda ee loo igmaday inay caasimadda Muqdisho ay xasiliyaan ama wax kastoo amniga caasimadda khalkhal gelinaya inay ka hortagaan ama ay fashiliyaanba intuuna goobaha soo gaadhin. Mahad Salaad sida la wada ogsoona wuxuu Mahad Salaad xildhibaan in badan kusoo jiray xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu kamid ah xogagii mucaaradka. Marka Mahad Salaad in badan bulshada Soomaaliyeed waxay ku xamanaysay inuuna khibrad u lahayn xaaladan oo kaleete ama ammaanka iyo amniga iyo hay-adda sirdoonka, inuuna khibrad hore usi lahayn, inuuna ahayn nin kamid noqday weli hay-adaha dowladda qeybta ciidamada ama qeybaha amniga aan weligii hore kamid noqonin. Marka Mahad Salaad meeshan wuxuu ku tegay intay siday wada ogsooyiinba dadka Soomaaliyeed guud ahaanba saaxiibtinimuu ku tegay. Maadaama uu saaxiibtinimo ku tegay Mahad Salaad uuna khibrad ulahayna, waqtiguu yimidna wuxuu isku dayay inuu waxaa reform la dhaho ku sameeyo gebi ahaanba hay-addii, saraakiisha ugu saraysay intooda badan uu xilalka ka xayuubiyo, kuwa cusub uu magacowdo. Marka waa dareemi kartaa shaqa uu ku cusub yahay ninkan uuna khibradna ulahayn, waxyaalo badan baa ka iman kara. Marka Mahad Salaada hawshaasi waa habeenkii ugu horreysay ee Muqdisho hotel noocaas kale xooga argixisadu ay galaana. Marka waxaa la dhihi karaa waa fashilkii ugu horreeyey ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo wajaha, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa taliyihii hore NISA ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii lasoo shaqayn jiray uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Mahad Salaad u igmaday hay-addan inuu si weyn arrintaasi ugu degdegay, ka fiirsasho badanna ay lahayd inuu ka fiirsado ama dadka arrintan khibradaha ule uu la tashiyo wanaagsan ka sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi ay noqonayso arrin cambaar ku noqota maalin aan maanta hayna Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi uu ka walaa arrintaasi uu ka uu
markaasi ka warwareego oo inuu markaasi saaxiibtinimada intuu iska daayo danta qaranka fiiriyo. Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Ilaa iyo haatan waxaa soconaya weerarka. Arrin haatanna soo gaarta oo markaasi hordhac u ah weerarka ay qaadeen kooxda ayaa sheegaysa in Muxyidiin ninka lagu magacaabo Warbac Shaadoor oo markaasi ka mid ah xubnaha ugu sarreeya hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka uu markaasi ku dhaawacmay weerarka kooxda ay ku qaadeen hoteelka. Ilaa iyo haatan xogaha la helayo ee afhayeenka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna waxuu markaasi ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira weerarkan, waxaana uu sheegay in kooxuhu ay markaasi bartilmaameysadeen dad shacaba uu ku sheegay, xilli Muxyidiin Warbac uu markaasi qeyb ka yahay dadka ku dhaawacmay. Xogaha wixii kasoo kordha waa daawan doontaan saaxiibayaal. Hoteelkan oo markaasi ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska kilomitr 4 laguna magacaabo Xayaad, ayuuna weerarka ka soconaya. Kooxda Shabaabka ee markaasi iyagu weerarka qaaday ayaa ilaa iyo haatan caddeyn rasmi ah sheegin, warow markaasi si gaara loo eegayo warbaahinta kooxdan taageerto ee markaasi Andalus iyo Meema ay ka mid yihiin, laakiin ilaa iyo haatan war rasmi ah markaasi lagama hayo dhankooda. Inta badan se Soomaaliya iyo weliba guud ahaan magaalada Muqdisho weerarada caynkan oo kale waxaa geysta kooxda Shabaabka oo markaasi iyadoo inta badan ku xoogan sida la sheego qeybo ka mida Muqdishona ay markaasi yihiin kuwa iyagu u xoreysan oo ilaa iyo haatan loo geli karin marka laga eego habmaamulkooda. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.